Jirtid afarta gees inay weerar lagu yahay baad dareemaysaa. Marka wallaahi waa wax laga xumaado. Wallaahi anigu waxaan isdhahi lahaa cunugan dhakhtar geeya, intuu u baahan yahay intaas weeye ka gaara. Qof mar hadduu ku dhaco xanuun maskaxeed, xalkiisa ugu dhow waa
Meegaagow, ma aqaan inaad maqlaysee. Adeero wuxuu yidhi anaa garanaya ilaa iyo Burco wiilkan. Markuu saa yidhi, haddana wuxuu yidhi habeenkii u horreeyey habeen horuu soo dhigay buu yidhi videogan adeero wiilka halkan saaran. Marka dad baa waxay u qoreen commentiga, waxay ugu qoreen buu yidhi nin jilicsan baata, isagoo oynayay waxay ugu qoreen buu yidhi nin jilicsan baata.
Haabde waa kaas Walaalkii. Haabde fiiri.
Marka qofku markuu xaaladaa ku jiro hadallo negative looma qoro, nin jilicsan baa tahay iyo kanaa tahay iyo.
Horta
Ma dad meydkii jiidanaya oo calooshii keliyii la baxaya, nin ooyaya macnaa u naxaya ar adiga.
Mee xanuunka maskaxda horta dadka badanaa fudeed bay u moodaan. Xanuunka maskaxda way dhayalsadaan, waxay u moodaan wax fudud xanuunka jirka ku dhaca camal. Xanuunka maskaxda ku dhaca waa xanuun halis ah, yacni sidaa uga soo bogsan laheedna way adag tahay, sidaa uga soo laaban laheedna way adag tahay. Marka waxaa loo baahan yahay cunuga in la qabto, dhakhtar maskaxiyan la geeyo, wax walba uu rabana loo sameeyo. Qofka maskaxdiisa waxay ku degi kartaa waxa weeyaan wax walba uu rabana in loo sameeyo. Marka haddii maanta dhan negative wiilka lagu akhriyo, wiilka caag maaha mugsoonta maskax buu leeyahay fikiraysa.
Mee waxaa la yidhi Meegaagow fiiri walaal, meegaag, adiga waxaa laga yaabaa wadankiina ku nooshahay. Wiilkan waxaa la yidhi, adeer wuxuu yidhi shaqo wuu iska heli karaa, shaqo yar oo $400 ay kasoo gasho dabcan wuu iska heli karaa buu yidhi, laakiin guri ma helayo. Qofku markuu sharci la'aan yahay guri ma leh, marka banaanku kusoo dhacayaa. Yurubna waa dhaxan, dadka asxaabta uu leeyahayna inay dhibsadaan baaba laga yaabaa laba habeen hadday guriga geeyaan, ma garatay, ay dhibsadaan habeenka saddexaad. Marka waxyaalo badan buu isku dhufsaday, yacni qofka wuu isku buuqayaa moogta, welwel buu dareemayaa, wadan qurbaana wuu joogaa.
Haa, dadka waa laga ilaaliyaa walwalka, dadka waa laga ilaaliyaa mar haddii ku
Oo sharci la'aan hadduu yahay dowladdu ma siisa miyaa guriga? Waa la
May, may, ma lagu siinayo, may abay saafi no.
Ma Jarmalka ah meeshaas?
Jarmalka haa, waa Jarmalka haa.
Waa dhibaate.
La'aan miyaa
Wiil horta Soomaali waa iskor saaran tahay meel walbay joogto.
Suntay maxaa walaal, wax yar u kaadi saafi, suntay maxaa tiri walaal?
Saafiya, maya, wax yar Saafiya, sharci la'aan miyaa mise sharciga ayaa loo diiday meesha
Way u diideen, way u diideen. Videoga soo daawada, waxaan soo dhigay isagoo hadlaya kaygan ba TikTokaygaanaan soo dhigay, soo daawada isagoo hadlaya.
Oo kaamka dhan way kasoo saareen macnaha?
Way ka soo saareen, banaanku taagan, wuxuu yidhi tareenkaasaan isku dhigayaa, waa isdilaya.
Markaas inuu homeless noqdo waaye, sharciga sharci sugaha xaq u leh inay kaam Yurub oo kaam tegi karin, waa banaanka inuu istaagaa oo kuwa
Adiga
Haa dee sababtaasuu abaa la oynaya, wuxuu yidhi tareenkaan isku dhigaya, waa isdilaya, waa quustay, waa dhibaataysanay, ma garat, wax caawinayana male miyaa, ma aqaan.
homeless
Yahay marka.
War ma ogi meeluu ku dambeeyey, adeeraa naga og. Adeero aduu Jarmalka miyaa ku
Ha wareedhe.
Madax ayaa ka xiiray, madaxa ayaa ka xiiray, ma askarta ka xiidhay?
War ma aqaani.
Ma isagaa iska
Balukaadi adeero, wiilka ma Jarmalkaad kula noosha adigu?
May, anigu laakiin dusha iska naqaanaa ninku warkiisa maalmahan ba wali socdo, live buu soo geli jiray inta badan. Fideoyadii hore video kan ka horeeyay uu soo dhigayna waa la socday. Ninkan nin socduu ahaa meeshan tareenka tareemiya waxbuu ku sugayey. Mar wuxuu ku fikerayay inuu dalka iskaga baxo, mar inuu isku dhigo. Waxbaa maskaxdiisa ka guuxayay maadaama uu bilaa guri yahay, uu waxyaabo badan dhibtuna haysato, wax badan buu ku fikerayay.
Adeerow. Adeerow, ka gaara wiilkan niyo, ka gaara, ka gaara.
Wiilkan waa jiran
Hadda lama sheegi karo inuu raacay, waayo dalku wuu ka baxayba ninkan iyo nin tareen sugaya buu ahaa. Tareenka wuxuu isku fikerayay ma isku dhigtaa mise waad raacdaayo nin waxaad aamintaa nasiibkaaga.
Maya waa isku dhigayaa buu lahaa lifeka markuu hadlayo, waa isku dhigayaa buu leeyahay.
Ah, isku dhigu doonayay.
Haa Safiyaan siinaynaa saafi, bal haa iyaduna wax ka dhiib. Saafi soo dhow.
Aniga waxaan ku raacsanahay Meegaag, wiilkan waa jiran yahay, qof maskaxda ka xanuunsan oo egyahay. Soomaali waxaa waaye meel walbay joogto, qurbana waa la wada tagay, waa la iska saaraa, sharci la'aan waa iska dhacdaa, meel kastee tahaybo dhib Soomaali meel walba way martay. Marka nin raga waaye, wuu ka dabaala kari lahaa, laakiin maskaxiyan uu u jiran yahay. Marka wixii Jarmalka jooga hadday wiilka u gurman karaan, waxaa waaye dee ajirna waa ka heli lahaayeen, Soomaaliyuna waa iska can qabataa. Marka walaahi wuxuu egyahay qof jiran, isbitaalka xataa haddii la geeyo at least wuu iska joogi lahaa meeshiisa adoo meel seexda la yahay, sababtoo ah qurbaha meel walba dadku way ku dhibaataysan yihiin oo macnaha dee hooy ma jiro. Soomaali kaleeta waa layskor saasaaran yahay, ma fahamte? Marka wiilkaas yaree quruxda badan waaye, qof soomaalinimo ku hayso naag iska xaraysata xataa ma waayeen.
So wuxuu egyahay inuu jiran yahay. Ilaahay caafiyo.
Ah, ma Ilaaha caafiyo, wallah waan ka naxay. Aad baan uga naxay.
May sidaas u egyahay, laakiin wixii Jarmalka jooga dee haddaad adinku joogtiin wiilka hal raadiyo.
Ah, sax.
Dad badan baa jooga
Xataa wixii sharciga yaqaano oo dee qofku markay cusub tahay ma yaqaano meel uu u maro xuquuqda uu leeyahay xataa.
Hadda adeero wuxuu yidhi, mataqaanaa Saafiyey?
Hee.
Habeen horuu soo dhigay buu yidhi videogan, moogta adeero wiilka halkan saaran koofiyadda qaba.
Ilaa maanta lama hayo.
Wuxuu yidhi habeen horuu soo dhigay isagoo saa u oynayaa.
Waxay ahayd waxay ahayd xalay bay ahayd videoga.
Hee.
Kabacdina wuxuu yidhi, ukaad walaal, kabacdina wuxuu yidhi commentigan ugu yaacnay, qaar badan baa waxay usoo qorayeen, "Waryaa waa jilicsantaa, waryaa maxaa waay saa u oynaysid waryaa."
Daran yihiin.
Yacni qofku markuu dhiban yahay waa jilicsan tahay, hadalla negative looma qoro, moogtahay walaalay.
Hadda dadku isku aqli ma ahan.
Marka wuxuu yidhi markiiba wuu dhiliiday buu yidhi adeero. Wuxuu yidhi videogan anaa soo dejiyey maahane. Markiiba markii hadallo negative loo qoray wuxuu yidhi wuu dhaliiday, wuu dhaliiday, ma garat, beejkiisa wuu ka dhaliiday wuxuu soo duubay.
Maskaxdii soo laabatay aa laga yaabaa.
Shacabkii baa la ororday fiidiyowgu soo dhigay ama lifekii baa shacabkii la orordeen, ma garat.
Waxaan u maleeyaa negative tira badan, commenteen negative aa loo qoro, wuu adkeysan waaye.
Aha, negative bay ugu qoreen baa lii, waa jilicsan tahay iyo saan baa tahay iyo qof dhiban miyaa lasii dhibaa adduunyadan?
Horta
Laakiin boqolaala banaanka lasoo dhigaa Soomaali kale iska raadsadaan dadku, dad islaam waaye.
horta fiiriya dadkan.
Qof muslimahoo meelahan socota hadda anigu arki lahaay oo iska dhibaataysan waan waa soo xareyn lahaay.
Hadde laakiin hadda laisma aamino, Saafiyey. Hadda qof walba qofka aniga hadda kahor waxay ku dhacday mataqaanaa Saafiyey?
Oo maxaa aaminada istoorka yare gurigan ku hayn lahaay.
Saafiyey, anaa kuu sheegaya, hadda kahor waxay ku dhacay mataqaanaa aniga? Islaan aan darisnaha waxay way soo wacday, waxay ku tiri, "Habaryaray, adaa hooyo keligeed oo ilmo yaryar haysta, aniga odaygaygii iyo anigu guriga nagama badnee, gabar ii timid ii seexi caawa," bay igu tiri, mogta.
Haye.
Hayaan ku dhib male, ila nin maahana waa gabare, anugu maba islahaynba gabar baad ka baqanaysaa. Hayaan ku habar ii soo dir. Balakoonkan istaagay, jidkii baan usoo tilmaamay, abay halkan waa ikanaa, soo gal. Gurigii baan soo geliyey gabadhii ku hadlaysa. Habeenkii oo dhan sas baa igu dhacay, fadhigan la fadhiyay iyada habeenkii oo dhan way soo jeeday, maray sigaar shido, maray sigaar damiso, maray telefoon ku hadasho, maray sigaar shido. Kabacdi anoo werwersan oo isla naagtana ilmihii yararkana waa ii jiifaan, markaa aniga unbaa markaa iyada la soo jeeda. Maskaxdayda waxay i siisay ha seexan tan caawa guriga haddaa seexatay taariikhay kugu dhigaysaa.
Ahaa dee qof dhan oo xaafad islaami marti ku onseexanayn.
Marka haa Markaa waan seexan kari waa, iyadaan fadhiga la fadhiyey, qosol faygaan tusiyaa, iyadan saa u eegaa caawi berri waagii baa saa noogu baryey. Markaasay tiri, "Abaaye, ma iskuulka?" Markaa waagaa iskuul baan dhigan jiray. Waxay tiri, "Iskuulka maa ka joogtid aan iska seexanne?" Saan kuri, "Maya, maya abaay, iskuulkayga aadaya, soo dhaaf, soo bax, soo bax," baan ku iri, "Adaa seexan seexan waayey xaloo dhane, anigu waan ku marti sooree."
Yaa.
Marka abaayo, dadka qaar Yurub la iskuma hadlayn karo, qaar baa waalida dhaqantaa, maxaa ka ogtaa haddaa guriga kusoo xariisatay ku dilaan?
Waa dhici kartaa, waa may way iska buuxaan, laakiin waa iska may at least anigu waxaan u samayn lahay walahi meelay seexdaana u raadi lahaa, ilaaho hotel maan ka dhiibo oo ilaaho maan u geeyo dowladaha dadka caawiya ama wax uun waxbaan samayn lahaa. Qof dhibaataysan jid ma ku daayin lahayn aniga.
Haa, maya, wax kale inaa samaysid waa macquul.
Xataa waa iska kaa ilaalin lahaa, maxaa ka qaadaya dad
Haa, maya, inaa fiiri abaayo, inaa iska inaa iska fiiri abaayo, qofkan Soomaaliga ah wuxuu soo arkay tahriib.
Cawado dhan ku dul joogaya.
Wuxuu aniga hadda anoo banaanka, yacni anoo banaanka duruuf la taagan inaad iga tagto waa ka xumaan lahaa. Anigana sidoo kale qof Soomaaliya oo dhiban oo oynaya inaan dhaafo oon ka tago, yacni calooshayda ima siinayso, moogtahay.
Ma samayn karo, way adag tahay.
Laakiin waxaa jiro xaqiiqa oon la iska indhitiri karnin, ummadeennu inay dhibaato badan soo gaadhay aanan ka warqabinin. Qofkii qof caadi u egyahay gurigaad kusoo xaraysanaysaa, wixii kaa soo gaari karinna ma ogaan kartid, ma garanaysaa?
Haddaan ka cabsanaayo jidkanaba uga tageen, waxaan samayn lahaa anigu isbitaalkan geyn lahay, qof waalanaan wadaa camal.
Haa.
Hana seexata hana la daweeyo.
Maya, ma naqaano. Annaga cilmiga maskaxda ma naqaano dee, qof caadi uu qofkii kuula egyahay.
Wallahi beentaa ma aha. Wallahi boqolaal.
Haa, cilmiga maskaxda ma naqaano, mana soo baranin. Marka waxa weeyaan Ilaahay ha caafiyo ummadeena, Ilaahay ha u gargaaro.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Meeshaan anagu dowlad ma haysano, safaarad noo dooda ma haysano. Shalay Safiya waxaan arkayay maamo Soomaaliyeed oo Norway joogto oo ooynaysa wabaa intay leef soo gashay.
Waan go'nay. Subxaan Allah.
Naa maxaa kugu dhacay markii la wareystana waxay tiri, "Cunugaygii oo 3 sano jiray gaaladu iga qaateen, maantana diintii iyo magacii bay ka bedeleen," ma garat?
Haa,
Waraade.
Wayna ii diideen, way iga xarimeen bay tiri, ma garat?
gabadha.
Waraade.
Haa, waa arkay gabadha.
Soomaaliya.
Waa iska dhibaataysana. Ilaahay Wadankeena nabad ha nooga dhigo.
Baryada badan.
Anagaa is cunnay, qabiil qabiil isku laayna.
Saafiyay mid kalena aan kuugu daray, Sweden 2 wiig ka hor gabar Soomaaliyeed oo shaqo kasoo baxday oo xijaaban baa nin cadaan ah iyadoo uur la tooreeyey oo nafta ka qaaday, ma garat?
Subxaan Allah.
Sweden taan aniga aan ku noolahay. Marka adduunka meel kasta saasaa ugu dhibannahay. Yurub iyo Amerikana qabiil baan la taaganno, isma arki karno, community ma samaysan karno, iskuma imaan karno. Abaaya, waxbaa nagu dhacay.
Waa iska dhib banaa hore diinta hore hore loo dhahay islaamka waa xoogaa waa la dhibaa.
Waa ceeb maahan hala dhib soo gaaray dhigaso.
Gaaladana waa loo raaxeeyaa.
Maya abaaya, adaa khalad fahansan. Islaamka waa la dhibaay, gaala loo raaxeeyaa maaha.
Maya, gaalada adduunyada iyo shaydaanka hamigaa la tusiyaa.
Ilaahay abaaya nimcuna siiyey abaaya Ilaahay fiiri saafi, dhegeysa aniga. Annaga Ilaahayna muu dulmin, annaga gacmaheena isku dulminay, saafi. Ilaahay wuxuu ku siiyey wadan qaniya, Ilaahay wuxuu ku siiyey diin sharaf badan oo diinul Islaam. Ilaahay wuxuu kaa dhigay hal qowmiyad, boqolaal qowmiyadood kaamuu dhigin. Wadan khayraad badan buu ku siiyey, diin Islaam buu kugu sharfay. Yacni Ilaahay inta nimcuhu iskugu kaaya daray iyo saan jasaariin u noqonay oon dhiigga Islaamka dhulka ugu daadinayno oon edab darradu naga badatay.
Intiiba arki la'ana.
Abbaa, xisaab male, Ilaahayna khaladka iskama le, annagaa iskale.
Waa Ilaahay ha soo hanuuniyo dadkeena.
Fiiriya. Waxaa la dhahaa baryo badan waa la isku nacaa kowdha waana la
Caadilina Allahna siiyo. Waa inaan cashir ka baranaa. Marka waa inaan warka sheeg sheegna keliya ma aha, qof kasta hoosteeda inay ka bilaawdo waa in dhib jiro.
Haddaba hooyadii baa soo wacday Moogtii saafiyey Xasan oo naga raali noqon ku siinaya.
Qofba qof u tanaasushana. Haye.
Hooyadii baa hadda soo wacday nawda naaya naabalisilaalisa maxaa dhacay? Naa ree hebel ma taqaana, waa reero Soomaaliya oo halkan caruur badan haystay. Naa reerkii xalay maxay igu tiri? Wadanka Denmark bay ka baxeen bay igu tiri.
Subxaan Allah.
Way carareen, ilmaha laga qaadan rabay, ma garat? Taf bay dheen. Sweden hadda waxayba soo rogtayba eeraboorada Sweden ilmaha laga saaraya in la ilaaliyo oo la kontroolo ilmaha ka baxaya Sweden. Marka dhowr mar bay socialku maaragtay iyada ee u imaadeen, soo kormeereen. Anu ma garanayo siyaabo kale haddii lagu haystay, laakiin carartay gurigii oo dharkoodii iyo alaabtii saa u dhex taallay ka carareen, cararay fakade.
Koley waxbaa jira hadda anagu qurba waa joognaa. Bilaa reasonna qofna laguma soo raadsado. Waxyaabaha yarka ay Soomaalida isku sheeg sheegayaan ma ogeyn taa ma raacsani, laakiin sabab la'aan qof layskama soo ataago. Marka dadkuna dee dhib badanaa nagu dhaca dadku dad mental issue waa
Kuwaas
Xasan wax yar u dhiiba Walaalayaal, iga raali noqda, Xasan u dhiiba.
ilmo korina.
Nuuray, waa ku siinaynaa walaal.
Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahayna maxaa la dhahaa wiilkaas dhibkaa ka dulqaado. Wixii koley aad taqaaniin oo Jarmalka jooga ha lagu siiyo, maadaama miidiyaha aad ka hadlaysiin.
Walaal, iga halow.
Wax yar walaaleen, Xasan baa u dhiibanaa, waa ku siinaynaa, u kaadi.
Meesha- Faadimo, walaal, su'aal baan weydiinayaa.
War waa idin salaama Soomaaliya.
Waa ku siinaynaa walaal, wiiba u kaadi.
Hay, hal su'aal walaal. Walaal, wiilkan meel buu joogaanaa ku hubo, walaale ka qaada meesha wiilkan. Walaal, walaalihii buu la joogaayay.
Yaa?
Walaal, walaalihii buu la joogaa, anaa imikadan la hadlayay, magaalagteedu joogaa, ka qaada walaal.
Ma fiican yahay walaal?
Annagaa ka war hayno, walaale ka qaaday walaal, wiilka waa ceebe.
Dee maxaa ceeba? Maxaan ka naqaana walaal? Waan ka qaadaynaa hadduu fiican yahay.
No, ka qaad walaal, please ka qaad, waayo qof.
Okay, waa.